Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: mar kale lix askari ayaa Maraykanka uga dhimatay Bariga Dhexe dagaalka ay kula jiraan Iiraan iyaga Israa'iil. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa iyo sida lixdaa askari ee Maraykanka ay uga dhinteen ama looga dilay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: xalay diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan ayaa ku qarxday saldhig ay ciidanka cirka Faransiiska lahaayeen magaalada Erbil. Waxaa lagu waramayaa lix askari oo ciidamada Faransiiska inay iyaguna halkaa ku dhaawacmeen. Qodobkaa ayaad iyana maqli doontaa faahfaahintiisa. Dhinaca kale, weerarkii xalay lagu qaaday Kentucky gudaha dalka Maraykanka, xaruntii ama meeshii Yuhuudda ee synagogue-ga, ayaa FBI da Maraykanka warbixin ay ka soo saareen. Waxay leeyihiin wuxuu ahaa fal argagixisaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa sababta ay ugu sheegeen waxa uu falkaasi u ahaa ama weerarkaasi u ahaa mid argagixisa ah. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa taliyaha dhanka amniga Iiraan ee hogaamiyihii la dilay Cali Khamenei, Cali Larijani, ayaa waxa uu jawaab yaab leh oo aada warbaahinta ay u falanqeynayso siiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu ka jawaabay Donald Trump oo sheegay inay Maraykanka awood u leeyihiin ama u lahaayeen in ay korontada Iiraan dhan ku damiyaan hal sac gudeed. Cali Larijani jawaabtuu siiyey Trump ayaa waxa ay noqotay mid Maraykanka sidaa u ruxday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka aroornimo saaka idinku haynaa. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Maraykanka mar kale jug weyn ayaa soo gaartay. Horey isbuucii hore waxaa la sheegay in looga dilay toddoba askari dagaalka Iiraan ay la galeen. Caawa lix askari kale ayaa lagu waramayaa inay Maraykanka uga dhinteen Bariga Dhexe tani intii dagaalka ay ku qaadeen iyaga Israa'iil Iiraan, sida ay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamkaba baahinayaan iyo sidoo kale warbaahinta reer galbeedka. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin iyo muuqaal xalay xilli dambe ama saaka aroortii xilligay ku tahayba Sky News uu ka sameeyey laba diyaaradood oo nuuca militariga dalka Maraykanka, gaar ahaan midda shidaalka siisa diyaaradaha dagaalka miigaga iyo diyaaradaha kale, midda shidaalka siisa weyn ee Boeing loo yaqaano, oo weliba diyaarad aada u weyn oo shidaal badan qaado, oo ay saarneeyeen lix ka mid ah ciidamada Maraykanka, ayaa waxa ay lagu waramaya iyada iyo diyaarad kale in ay hawada ku kulmeen. Lama yaqaan inay shidaal siinaysay inay si kale ku kulmeen. Labada diyaaradba Maraykana iskale. Goobta falkaas uu ka dhacayna waa galbeedka dalka Ciraaq. Haddaba waxaa lagu waramayaa labada diyaaradood midii weyneyd in la waayey. Hadda wararkii u dambeeyey ee soo baxayey waxa ay sheegayaan in diyaaraddaasi lixdii qof ee saarnayd ee ciidamada Maraykanka lixdaba la tirinaya inay diyaaradda ku dhex burbureen. Diyaaraddii kale diyaaraddaa la socotay waa la helay ayaa la leeyahay, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaa idiina hayaa. Haddii marka lixdaa geeridooda la xaqiijiyo, dhimashadooda, waxaa Maraykan sidaa uga dhimatay lix askari kale ayaa uga dhimatay muddo 2 isbuuca dagaalka Iiraan ay ku qaadeen iyaga Israa'iil, taas oo mar kale Trump ku noqonayso in ciidamadii Maraykanka ay ku dhimanayaan gudaha Bariga Dhexe, dagaal aysan Senate-ka iyo Kongareeska iyo shacabka Maraykankaba aysan raalli ka ahayn oo aan loo ansixinin, iyadoo horey isbuucan Trump loogu eedeynayay dhimashada ciidamada Maraykanka, qarashka faraha badan ee ka baxaya dagaalkan uusan aan la aqoonin xilliga uu dhammaanayo. Eedihii ayaa caawa kusii badanaya. Dhinaca kale, xalay waxay ahayd habeen aada ugu adag ciidamada Maraykanka. Imaaraadka sartii ay deganaayeen ciidamada Maraykanka ayaa la garaacay Dubai gudaheeda. Sidoo kale Baxrayn saldhiggii Maraykanka mar kale waa la garaacay. Xaaladdu meel adag ayay ku maraysaa. Ila daawo Sky News oo ka waramaya diyaaradaha Maraykanka waxa ku dhacay iyo galbeedka Ciraaq wixii ka dhacay, lixda Maraykanka marka kale lagu waramaya mar kale inay uga geeriyoodeen dagaalkan.
We're hearing from the US military saying that an aircraft has gone missing over western Iraq. The US military saying it's aware of a loss of a refueling aircraft in friendly airspace. Just a bit more here from US Central Command saying two aircraft were involved in the incident. One of the aircraft went down in western Iraq. The second landed safely. Mark Stone, our US correspondent, is in Washington for us. Mark, what more are you hearing?
Well, you pretty much said it there, Jonathan. We've got a little bit more detail that is just coming in from Tampa, which is the headquarters of Central Command, Tampa, Florida. And they are saying at this stage that this was not due to hostile fire or friendly fire. Two aircraft involved. One is a KC 135, that is a large refueling aircraft. It looks to non experts like a civilian.
Taasi waxay ahayd warbaahinta Sky News oo ka faalloonaysay diyaaradihii Maraykanka waxa qabsaday iyo in mar kale lix kale oo askarta ciidamada Maraykanka diyaaraddii ay saarnayd majin baa la tegey, balaayo kale la tegey. Iyagu waxa ay leeyihiin, sida aad warbixinta ku maqlayseen oo ay soo saareen Pentagonga iyo wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka, waxa ay tilmaamayaan in aysan ahayn diyaaraddaas weerar ama duqeyn ciidan ama xitaa mid saaxiibtinimo ah inays waxba ku gaarin, mana caddaynayaan waxa ku dhacay rasmi ahaan diyaaraddaasi. Isku soo duub, tirada dhimashada ciidanka Maraykanka haddii inta hadda la shaacinayo lagu daro ama la sheego, lixdan lagu kordhiyo, waxay noqonaysaa toddoba meel ahayd iyo lix meel ahayd, 13 ayaa meesha uga maqan, iyadoo inta la xaqiijiyey isbuucan dhimashada ciidamada Maraykanka ay 140 ciidan ama askar oo Maraykanka ay ku geeriyoodeen. Hadda la soco, waa 2 isbuuc in gaaraysa, iyadoo dhinaca Israa'iilna ay hadda wajahaysa culayskii ugu badnaa. Dhaawaca dadka Israa'iiliyiinta ayaa lagu waramayaa inuu sii cagacagaynaya 3000, iyadoo xalay mar kale Israa'iil ay la kulantay drone iyo gantaalo aan kala go' lahayn oo uga imanaya dhinaca Xisbullah iyo Iiraaniyiinta. Iiraan ayaa waxay adeegsanaysaa droonada iyo gantaalada halista ah, iyadoo Israa'iil markii ugu horreysay ay sheegaysaa waxa ay Iiraan ku dhacaysa inay tahay dembiye dagaal oo ay adeegsanaysa gantaalada halista ah oo mamnuuca ah in loo adeegsado goobaha shacabka. Israa'iil ayaa mar kale ku eedeynaysa Iiraan in ay beegsanayso shacabka, goobaha dadweynaha. Hadalkan oo dad badan ay u arkaan wax in badan lagu eedeynayay Israa'iil intii ay weeraraysay shacabweynaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waxaa hadda warbaahinta iyo muuqaalada ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil lagu arkaya iyagoo dadka tusaya qoysas Yuhuuda oo ooyaya oo ilmahoodii, guryahoodii la burburiyey. Waa dhacdo cajiiba oo ka jawaabaysa wixii ka dhacay Gaza, siday isku shabahayaan. Khubarada caalamka iyo dadka arrimaha dagaalka ka hadla waxa ay sheegayaan Israa'iil dagaalkan iyo Maraykanka labadaba inay shaki la-aan tahay inay galeen iyagoo xisaabta ay ka qaldantay. Ma filaynin dagaalka inuu intaan ku gaarayo, Iiraanna ilaa intaa inay dagaalamayso. Waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Jimcaha. Xalay diyaarad nuuca dagaalka ciidamada Iiraaniyiinta, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa waxa ay ku qaraxday saldhig ay deganaayeen ama ay leeyihiin ciidamada Faransiiska ee ku yaala magaalada Erbil ee dalka Ciraaq. Waxaa lagu waramayaa lix askari oo ka mid ah ciidamada Faransiiska inay ku dhaawacmeen qaraxa diyaaradda Iiraaniyiinta ee duuliyaha aan lahayn ee ku qaraxday saldhigga ciidamada Faransiiska. Laakiin muuqaalka ka imanaya goobta qaraxaasi uu ka dhacay ama diyaaraddaasi ay ku qaraxday ee Iiraaniyiinta, waxaa la arkayay holaca iyo qiiqa ka baxaya in meeshaasi dhibaato weyn gaartay. Iiraan dhinaceeda weli wax wara kama soo bixin, laakiin waxaa arrintaas sharxay oo siday wax u dhaceen ka hadlay gudoomiyaha gobolka in ay qaraxa uu ka dhacay, ciidamada Faransiiska lagu weeraray ama diyaaraddaasi ay ku gubatay oo nuuca duuliyaha aan lahayn, oo uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi inay ahayd diyaarad dhinaca Iiraan ka timid. Haddaba Faransiiska waxa uu ka mid yahay dowladaha diiday gebi ahaan in dagaalkan ay ku biiraan oo ay garab istaagaan Maraykanka, Israa'iil, waxayna cambaareeyeen dagaalka oo ay sheegeen inuu ahayn mid wax maslaxada xambaarsan. Weli dagaalkan dhibaatada uu geystay wuu ka wen yahay dhimashada iyo burburka iyo dhaawaca gobolka iyo dowladaha ku hareereysan Israa'iil iyo Iiraan, sida Imaaraadka iyo Khaliijka guud ahaanba. Dhibta uu gaarsiiyey waxaa ka badan shidaalkii caalamka ayuu cirka geeyey. Caawa mar kale waxaa lagu waramayaa shidaalkii inuu cirka sii galay, uu sii qaaliyoobayo.
Iyadoo cidda meeshan mar kale ka macaashtay ay warbaahinta aada uga hadlayso in uu yahay Ruushka oo lacag aada u badan ka samaynayo, waayo shidaalkiisii ayaa suuq fiican helay, isagoo Indiya iyo meelo badan shidaalkiisa u suuq geynaya. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Cali Larjani. Waa la taliyihii dhanka amniga hogaamiyihii Iiraan ee la dilay, Cali Khamenei. Cali Larjani waxa uu jawaab yaab leh oo cajiiba uu siiyey Donald Trump. Trump baa wuxuu la soo fariistay oo uu yiri, wuxuu leeyahay, waxaan maaragtay aan awoodnaa, aan idhaahday, raalli ahaada, in aan biyaha dhanba ka goyno, aan raalli ahaada, korontadoo dhan aan ka jarno, korontadoo dhan inaan Iiraan ka jarno saacad gudaheeda ayaan awoodnaa, buu yiri Donald Trump. Laakiin ma samaynin buu dhahay, saas waa ka daynay, waayo shacab baa meesha ku nool iyo war buu daray. Ilaan shacab haddaad u naxayso, shacab gantaalada duqaymada ay ku dul socdaan 13 cisho, 2 isbuuc, koronto aad ka jarta iyo maxay uga dhigan tahay? Ilaan gantaaladii ku dhacaya magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, ee Tehraan ka mid tahay, Khum ka mid tahay, Shahraas ka mid tahay, dhammaan magaalooyinka Iiraan gantaalada iyo duqaynta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku socda. Markuu intaas yiri Donald Trump, Cali Larjani baa si yaab ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, Trump wuxuu sheegaya waa wax fiican buu dhahay. Haddii saacad gudaheed uu ku jaro korontada Iiraan oo dhan, macnaheedu waxa waaya gobolka oo dhan korontadiisaa baxayso nus saac gudaheeda. Saacad markuu Iiraan ka jaro, nus saac gudaheedana gobolka oo dhan koronto la'aanay noqonaysaa buu dhahay, oo meesha waa isla mugdiya isla noqonaysaa. Taasna Iiraan fursaday u tahay buu dhahay. Waa fursad lagu ugaarsan kara buu dhahay ciidanka Maraykanka oo mid mid dhegta looga soo qaban karo, ayagoo dhegta lahaa ayaa la keenaa buu leeyahay. Nimanka Iiraaniyiinta waa niman cajiiba. Dagaalku wuxuu galay weji laysku awood sheeganayo oo aan laysku arxamayn, laysku naxariisanayn, oo laysku garaacayo hubka ugu dambeeyo. Iiraan waxay hadda adeegsanaysaa duqaymadeeda u adeegsanaysaa gantaalada ugu khatarta badan oo hadda ay warbaahinta Maraykanku baahinayaan, oo madaxyada ay tuurayaan ay yihiin kuwa halisa. Waaya saaxiibada qiimilow, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa weerarkii Kentucky oo mar dhow uu war ka soo baxay. FBI-da waxay warbaahinta la wadaagtay ninkii weerarka soo qaaday in maaragtay uu yahay nin horey FBI-da baaritaan ay ugu waday. Waa ninkii weeraray synagogue-ga. Barnaamijyadeen hore ayaan kusoo qaadanay, intii aanaan daawanin barnaamijkan kan ka horreeyay ayaanu kusoo qaadanay. Xarun ama goob Yuhuudda ay wax ku aabudaan ee temple ama synagogue ayaa la weeraray xalay oo ku taala Kentucky, Maraykanka. Marka weerarkaas baaritaan baa lagu waday. Ugu dambeyn FBI da hadda waxay leedahay, waxaanu ogaanay ninkaasi inuu yahay nin argagixis ah, weerarkaasna waa weerar argagixis ah. Marka intay sharxayeen in yar ka mid a idinla wadaagaya. Waxay leedahay haweeneydii FBI da dambe baarisayaasha ka mid ahayd, ninkan argaxisu ahaa, baaritaan hore aan ku wadnay. Markuu weerarka fulina wuxuu dhahaya kulaha "Allahu akbar." Macnaha "Allahu akbar" waxay ka dhigayaan kelmad argagixisada ay isticmaalaan. Macnaha kelmadda argagixisaba waxaa loo isticmaalaa, anigu ma dhahay ninkaas argagixiso waaye, ma ahan iyo wuxuu yahay maba aqaanba, muslim iyo gaal wuxuu yahay ma aqaan, laakiin macnaha kelmadda argagixisa waxay leedahay "Allahu akbar" buu dhahay. Allahu akbar ma kelmad dad lagu laaya? Qof dad laayo oo bini aadam laayo, dad meel Yuhuud meel ku dukanay ku cibaadaysanaysa, ama iyaga waxay cibaado u yaqaanaan samaysanayso, ama qof kaloo muslim oo dukanaa, ama qof kaloo ganacsi ku jira, shacab oo aan dembi gelin, dowladdiis waxay rabtaa samaysa, laakiin qof shacab oo dembi gelin oo Maraykan iska jooga in aad u tagta "Allahu akbar" aad ku dishid, macna ay samaynaysa malaha. Magaca Allahu akbarna dad laguma dilo, maba loo isticmaalaba. Iyada marka magacaasi waxay ka dhigaysaa in ma aragtay, maadaama uu Allahu akbar dhahay, macnaha argagixiso. Waxyaabaha ay factorieska isticmaalayso ayay waxay ku daraysaa Allahu akbar inay qayb ka tahay. Macnaha waxaa fahmi kartaa meeshaan labeling baa la wadaa. Islaamkii ayaa waxaa la rabaa in la suurad xumeeyo. Si loo suurad xumeeyo waxyaabihii islaamka, qiimiga iyo weyninka iyo muqadasaadkii Ilaahay, jiritaankiisii iyo weyninkii Ilaahay ayaa waxaa laga dhigayaa inay nuuc argagixisada isticmaalaan tahay. Bal ila daawo sida ay u hadlayso.
Was an act of terrorism. I can tell you that we have confirmed reports that prior to him conducting this act of terrorism, he shouted Allah, or stated Allah Akbar, and he was formerly a subject of a FBI investigation in material supporting terrorism.
Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaasi waa qodobkii ku saabsanaa weerar Kentucky oo ay ku sifaynaysa haweeneydii FBI da inay argagixiso tahay, weliba sida Allahu akbar ay ugu dhawaaqay si sax ma "Akbar, akbar" bay leedahay. Macnaha waa cajiib, dadkan dad imtixaana waay. Macnaha qofkii la rabo in la suurad xumeeyo waxaa laga marayaa waxyaabuhu aaminsan yahay.
Ninka shaksiga inay dhahdo waa isagaa dembi lagu haya, ama Muslim ha ahaada ama Kirishtaan ha ahaada ama diinlaaw ha ahaada, isaga inay dembiga ku qaadaan, ilan isagaa wax weerare. Waxaa fahmi kartaa waxaan waxyaabo la diyaarinayo, silsiladaa la diyaarinaya, xaaladaa la abuurayaa, kadibaa dad la rabaa in maarata lagu dhibaateeyo. Barnaamijkii aroornimo oo aad saa kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaanu qaybtan kusoo xidhanaa. Tan iyo barnaamijka xigo waxaan idinkaga tegaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.